Sare u kac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsanayo xoolaha suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkan waa suuqa lagu iibiyo xoolaha ee Bakaaraha ee Beledweyne. Mar aan booqday si aan u soo gudbiyo xaalka ka jira suuqa, ayaa halkaasi waxaa kula kulmay dadka suuqa keena ariga iyo kuwa loo yaqaano dalaaleyda ee gada ariga, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen qiimaha lagu kala iibsanayo ariga maadaama ay fooda nagu soo hayso ciida Carafo.
Qiimaha xoolaha erga uxiyada gacanta koowaad waa 60, 70, gacanta ku xigtaana waa 50, 40. Erga uxiyada saas waa. Hadda erga waaweyn oo cayilan oo uxiyadaa sare u kacaa jira. Hadduu fiican yahay. Xoolo abaaray joogaan waa caato horta. Wax yani 80% xoolo caato waa. Laakiin 20%kaas ku jiraahu waa fiican yihiin, lacagay leeyihiin, waa la gadanayaa.
Suuqa maanta iyo shalay waxaan dareemaynaa xogaa sare kacaan dareemaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aaday rajada u fiican tahay. Ariga hoose waa la gado hayaa, ariga muraadka iyo mataqaana ariga hadda qalowga si fiican ayaa loo gado hayaa. Waa kaa. Haa, alxamdulilah, waxaan kaaga sheekaynayaa hadda sarakacaas ciidda ayaa keentay oon hadda aan Ilaahay ugu mahadinaynaa. Ariga hoose waa la gado hayaa, dad ayaa waxbaa la siinayaa. Kan muraadka waa la gado, ciidda alxada waa loo gado hayaa. Aad iyo aad ayuu maanta iyo shalay suuqa u wanaagsan yahay. Ma farqiga u dhexeeya kor u fiican ku leeyahayba si fiican oo hadda system oo beeca kor u kacaan dareemaynaa shalay maanta, waana ilaa ciidda waa soconaya dowlaha san rajaynayna.
Ariga qiimihiisu 15, 25, 30, saas waa qiimihiisu. Aad iyo aad u dhacsan yahay. Anugu nin xoololeyaan ahay, mushtari maahi, xoololey aan xoola dhaqataan ahay. Xoolaha soo safriyey 15 maalmood camalaa jooga hadda. Waxaan ka soo safriyey ilaa maa Itoobiya, halkaasaa ka keenay. Carafadaas ku soo aadiyey hadda ilaa Carafana wax kaca ilaa xilligan walla ah. Wax isbeddela ma leh, inay wax sii noqdaan wax isbeddela ma hayno.
Xaalka suuqaa la socotaa?
Si fiican.
Say wax u jiraan nooga faahfaahay, ma sare u kacaa jiro, ma hoos u kacaa jiro, maadaama ciidda Carafo fooda lagu socdo?
Wallaahi ama Carafo ama Carafo la'aan midna toona, muddo 2 sano ah ummaddaanu way abaarsaneed. Xoolo waa kuwaas. Dad baa hadda suuqa baa la soo haweysanaya. Xoolaha hadda lasoo safriyo suuqa la keena 10, 20, 15, wax ka hooseeyo ayay joogaan. Baabuurka lacag buu ku soo qaaday. Baabuurka lacagta ku soo qaadanaya labadii litir waxay kala bixi jireen 1 litir laga siiyaa. Meel walba saxarbarku waa yaallaa. Marka dadkan Ilaahay baa horaanba quudi jiray, Ilaahaygii quudi jiraan u maqan. Dadka inta hadda xoolaha keentay, inta xoolaha aana keenin oo magaalada aafteeda ama dadkii ahalkaa magaalada soo degtay oo gurina ku lahayn, boosna ku lahayn ay u badan yihiin. Ariga waxaa la kala gadanayaa, waxaa la helayaa, ii sheeg, neefa aan la gadan oo rabta looga tegey. Saa ninkii gaadiidkii uu ku keenayna lacagtiiba uu rabaa, asiguna meeshuu ka keenay ma gey kariyo. Midka dadku midkii in la gatay noqoto oo dadku isku waddan kama imaan, inkastay suuqa ka dhaxeeye, kii la gata 20 neefkii ah u badan, 15, 10, 7. Macaashadiina meesha maraysa waa kasaysaa.